Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta oo 11-kii bishii Ramadaan ah, sidaad arkayseen, wakhti badan iyo daal badan waxaan gelinay sida aad u soo bixi lahaydeen oo maxaabiistii kale ooga soo bixi lahaydeen. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu idiin fidiyey cafis idinkoo ka kooban 116 maxbuus, sida ku qoran dikreetada uu madaxweynuhu ama xeerka madaxweyne ee cafiska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo saaray. Waxaad nasiib u yeelateen maxaabiis 2000 iyo above oo ku xidhan xabsiyada ee magaalada Muqdisho iyo saldhigyada, in 116-daa maxbuus idinkoo ka mid ah inaad ka faa'iidaysataan munaasabadda bisha Ramadaan, guryihiinnii iyo reerihiinnii iyo ciyaaladiinnii na aad dib ula midowdaan. Marka koowaad, Ilaahay ugu xamdiya, madaxweynaha jamhuuriyaddana u mahadceliya. Marka labaadna, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno xabsigan aad hadda ku xidhnaydeen aan idinka soo dhex saarnay waxaa ku xidhan dad ku dhow 700oo qof. 700oo qof, tirada hadda meeshan aad ku fadhidaanna waa 77 qof. 77 qof, 700oo qof markii laga jaro, waad dareemi kartiin dadka idinka hadhay ee aan nasiibka u yeelanin inay soo baxaan. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo nasiibku uu siiyey inuu baxo oo ummaddii iyo bulshadii uu dib ula midoobo iyo reerihiisii iyo ilmihiisii iyo waalidkiis, waxaan kula talinaynaa inuu bulshada si fiican ula midoobo, si deggan ula midoobo, ee akhlaaq iyo wanaag ay ku dhisan tahay, oo wixii laydiin soo xidhay iyo dhibkii aad geysateen mid la mida aydan dib ugu laaban. Waxaan idinkala talinaynaa inaan dib laydinku soo celinin xabsiga. Waa ismaqlaynaa, soo maa? Xabsigan inaan dib laydinku soo celinin iyo xabsiyada kale ee dalka. Qofkii dembi gala waa la soo xidhaa ama xabsi buu galayaa. Waxaa xusid mudan marka, qof kastoo cafiskan ku baxay, cafiskan waa la record garaynayaa, waa arkiifiyada xabsiguu galayaa, magacyadiinna waa la hayaa, waarannadii aad ku xidhnaydeen baa yaalla. Dib oo dambe uga faa'iidaysan maayo cafis madaxweyne qofkaas, waa jaanis. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaraad tihiin, markii laga reebo laba nin, markii laga reebo laba nin, intiina kale idinkuma jiro qof 30 gaadhay sidaan aaminsanahay, ama saddex nin, aduu ilaa afar nin markii laga reebo, inta kale way ka yaryihiin. Sidaas daraaddeed, dhallinyaraad tihiin, waddankaad leedihiin, waddankiina si nadiifa oo xalaal ah uga xamaasha, uga xoogsada, ugu noolaada, dadkana ha dhibina. Dadka ugu badan ee meeshan fadhiya waa dad markii hore loo soo xidhay dhac iyo wax la mid ah. Marka inaydaan dhici dib ugu laabanin oo dadkii dhiban baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad waayo aragnimo qaadateen, dadka bannaanka jooga ee dhallinyarada inaad oga sheekayn doontaan, waayo aragnimadiinnana aad dad badan la sheergarayn doontaan oo oga faa'iidayn doontaan. Sidaas daraaddeed, waxaan idinka rajaynaynaa inaad cafiska idinkana ka faa'iidaysateen, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa marar kale inay ka faa'iidaysan doonaane. Cafiska inaan la beeldaraynin baan idinka rajaynaynaa, insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.